Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ah Qiima TV. Waxaad la socodsiinaysaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Soo dhowaada. Qodobadan idin hayna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo kulmay safarkii uu ku tagay dalka Turkiga, kulankii uu la qaatay Madaxweyne Erdogan? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Soomaaliya ma waxay gelaysaa xaalad deg deg ah iyada oo laga guurayo nidaamkii dastuuriga iyo midkii dowliga caadiga ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ciyaari rabaa qorshe militari oo la mida midkii kacaanka? Balse su-aashu waxay tahay, haddii uu qaado madaxweynuhu tallaabo noocaasi ah, halkee ayuu ku xukumi karaa qorshaha nuucanna? Halkees ayuu ka shaqayn karaa? Waxaa kaloo soo gudbi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kugula talinayaa inta aadan jahawareerka noocan aadan la kulmin, bal marka hore dhegayso talooyinka iyo baaqyada laguu soo jeedinayo. Haddii kale mar waliba xaalad noocan oo kale iyo tu ka sii daran ayaad la kulmaysaa. Waxaan u eegi doonnaa bayaan adag oo uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararkana kale aan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah. Mucaaradkii waa ay sii awood bateen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Muqdisho iyo kulamada dhacaya ayaan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalkan markoodii soo gaara le garaya, aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tagay dalka Turkiga, halkaasi uu kula kulmay dhigiisa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayaa warar kale helaya waxay sheegayaan in kulankaasi uu guul ku soo dhammaaday, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo ballan qaaday taageero deg deg oo militari oo dowladda Turkiga ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay wajahday baryahan culays amni kii ugu darnaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo darseen fashilo siyaasadeed iyo mid amni oo aada u daran, markii maleeshiyada Shabaab ay dhankoodu kordhiyeen weeraradooda bartilmaameedka oo ay ka geysanayaan qaar ka mid a dalalka caalamka, waa qaar ka mid ah gobollada dalka cafwan, sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana la arkay weerarada kooxda oo xargagoos noqday. In ka badan 20 deegaan ayay kooxdu ka qabsadeen gobolka Shabeellada Dhexe oo qura. Waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Cali Axmed oo ilay haatan kooxdu ku sugan yihiin, deegaanka Cali Fooldheere, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Cali Bacad ama degmada Cali Bacad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Alkowthar, Daarunicma, deegaanka lagu magacaabo Cadaan Laxey, deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri, deegaanka lagu magacaabo Boos Caduur, deegaanka lagu magacaabo Mirtaqwo, deegaanka lagu magacaabo Bursashiiq iyo sidoo kale deegaano kale oo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayay kooxdu qabsadeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii tegey. Waxaana sidoo kale ay ku soo dhowaadeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo balse daris lah gobolka Banaadir, sida Shabeellada Dhexe, sida degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe, deegaanka Hareeri Lacadle lagu magacaabo ayay sidoo kale kooxdu soo gaareen. Waxay kaloo soo weerareen Shabeellada Hoose marka la eego Awdheegle oo ilaa haatan gacanta dowladda Soomaaliya ka maqan. Waxay kaloo weerareen deegaanka lagu magacaabo Sabiid iyo Caanoole, deegaanka lagu magacaabo Bariire, deegaanka lagu magacaabo Moordiinle, deegaanka lagu magacaabo Mubaarag, halka sidoo kale lagu arkay ceelasha biyaha Xaawo Cabdi iyo meelo kale. Dhammaan cabsi ayay ku beertay tallaabooyinkaasi ama weeraradaasi ay geysteen maleeshiyadu. Waxaa kale oo xusud mudan xitaa Afgooye in weerar ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhegiisa Mudane Rajab Tayyip Erdogan ku dul calaacalay, waxa uuna u sheegay in xaaladdu ay khatar tahay, isla markaana dowladdiisu ay fashilkii ugu weynaa dhexda ka taagan tahay, sidoo kalena aanay u suuragelaynin hanaan doorasho oo qof iyo cod ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay In dowladda Turkiga ay soo dirayso dhowr boqol oo ciidamo militari ah, kuwaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badan uga qayb qaadan doona qorshaha dib u xoreynta ee dalka. Waxaa kale oo dhinacyada ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga in meesha laga saaro dowladda Maraykanka ugu horeeyo, islamarkaana doorka koowaad la siiyo Turkiga. Xilli dhinaca kale dowladda Turkiga ay dhowaan magaalada Muqdisho keentay diyuuraheeda nooca casriga ee agtanka la yidhaahdo, ee kuwaasi oo la filayo inay fuliyaan howlgala baaxad leh. Turkigu waa saaxiib koowaad oo Soomaaliya ee leedahay marka loo eego dalalka kale ee caalamka ee taageera Soomaaliya. Warbixinada iyo macluumaadyada kale aanu helena ayaa sheegaya in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegi doono dhowaan oo islamarkaa socdaal uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Addis Ababa waxa uu kula soo kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Shirkaasi waxaa la filayaa inay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah. Waa taageero u raadin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya qaadi doontaa howlgalo deg deg ah. Itoobiya horey waxaa kaga jooga gudaha dalka dhowr kun oo ciidamo ah, laakiin iminka mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Addis Ababa u tegi doonaa inay Itoobiya ka gacan siiso dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Itoobiya Soomaaliya waxaa jira heshiis dhanka badda ah oo dhacay 11-kii Disembar sanadkii tagay 2024-kii, kaasi oo ka dhacay Ankara oo dowladda Turkiga ay garwadeen ka ahayd. Haddii aysan Itoobiya iyaduna dagaalkaasi Shabaab gacan lixaad leh ka geysanin oo aysan ka taageerin Soomaaliya, dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan in heshiiska ay la gashay Soomaaliya aanay u fili doonin ilaa iyo Al-Shabaabka laga saaro dhanka gudaha dalka. Haddaba socdaalkan marka uu dhowaan ku tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Itoobiya, waxaanu eegi doonaa wixii ka soo baxa ee natiijo ah, iyadoo shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV ay indhaha ku haynayso ee safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan uu ku tegayo dhinaca kale magaalada Addis Ababa marka uu ka soo dhammaado dalka Turkiga oo xilligan uu joogo. Xasan Sheekh ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku maqnaa furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, laakiin isaga oo jooga furinta dagaalka ee Cadale ayay kooxda Al-Shabaab qabsadeen deegaanka lagu magacaabo ama degmada lagu magacaabo Masjid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, dhinaca kale waxa aynu eegaynaa war aad u xiiso leh oo la yaab leh laakiin oo iminka soo kordhay. Waxaa jira warar xasaasi ah oo siyaasiyiinta ay haatan inala wadaageen, kaasi oo ku saabsan in dalka uu geli doono xaalad deg deg ah oo dowladda federaalka Soomaaliya soo rogi doonto waxa la yidhaahdo martial law ama martial law aan iraahdee, oo ah in amar military dalka lagu qabanayo. Si kooban, martial law macnihiisu waa xukun ciidan. Waa xilliga kumeel gaarka ah ee ciidamada militariga ay si toos ah ula wareegi doonaan maamulada hawada rayidka, badanaa sababo la xiriira dagaal, kacdoon ama sidoo kale musiibo dabiici ah. Marka uu dal galo ayaa la adeegsadaa tallaabooyinka noocan ah. Waxay caadiyan la macno tahay in la hakiyey sharciyadda madaniga ah ee dastuurka lagu heshiiyey, xadidaadda xuquuqda madaniga ah sida bandowga iyo sidoo kale xayiraad warbaahineed iyo sidoo kale mid siyaasi ayay noqon kartaa, iyo adeega asaasiga ah in sidoo kale la adeegsado maxkamadaha militariga ah, iyadoo meesha laga saarayo midda madaniga halka la isticmaali lahaa maxkamadda rayidka. Baaxadda xukunka ayaa noqon doona mid ciidan, waxayna ku xirnaan doontaa xaaladda iyo sidoo kale sharciga dalkaasi uu leeyahay iyo duruufta loo adeegsaday qodobka noocan, xilliga ay jirto ama inta ay qaadan karto. Haddaba dhanka kale, mucaaradka oo arrintaasi ka walacsan ayaa durbaba bilaabay kulamo iyo wadatashiyo deg deg ah oo xilligan uga socdo gudaha magaalada Muqdisho. Shabakadda caalamiga ee Qiima TV ayaa ogaatay in tiradii ugu badneed oo mucaarad ah baryahan kulamo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo ka maraashuqoonaya xaaladda waddanka ee soo korortay. Dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay dhankeedu waa ay ka gaabsadeen mas-uuliyiinta qaar in xogtay dibadda u soo saaraan.
Balse waxay sheegeen in dalka uu ku jiro marxalad adag. Go'aankan dowladda Soomaaliya waxay u cogsanaysaa keliya sabab la xiriirta dagaalada xooggan ee kooxda Al-Shabaab ay baryahan ka wadaan dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe oo aad la socotaan weeraradii ba'anaa oo ay kooxdu ka geysteen. Saraakiil kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan waxay inoo sheegeen in la filan karo tallaabooyin degdeg ah oo iyaguba ay qabaan shaki noocaasi ah. Saraakiisha waxay kaloo sheegeen in xilligan oo bisha aanu dhammaanin xitaa loo soo diray mushaarkooda oo ay ka heleen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Askari weliba iyo sarkaal kasta oo ka tirsan guud ahaan ciidanka qalabka sida ayaa u soo dhacday mushaarkiisa inta uu la geeba ha ahaadee. Ciidankii ugu badnaa ayaana ku maqan furimaha dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya xitaa ciidamada asluubta loo yaqaano iyo kuwa kale ee dharcadka ah ayaanan laga tegin oo ay ku daabushay jiidda dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, bal dhinaca kale waxaynu eegaynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa war culus oo uu soo saaray mar kale ku canaantay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: war Madaxweyne Xasan Sheekhow, inta aadan gaarin xaaladaha nuucanna waxaan kugula talin lahaa in aad marka hore qaadato talooyinka iyo baaqyada. Waxaan diyaar kula nahay in aan meel iska dhigno wax kasta oo kala aragti duwanaansho ah oo aan kula wadaagno talo iyo tusaale weliba oo dalka badbaada u noqonaya. Waana waqtigii la muujin lahaa midnimo iyo wadajirkeena, isla markaana qorshe qaran oo looga hortago ama laga hortagi karo argagixisada halista ay waddanka ku hayso midoobi lahayn. Mudane madaxweyne, hal codsi baan kuugu soo gudbinaya halkan, iyadoo lagaa filayo inaad soo dhoweyso oo aad aqbasho. Madaxweyne, waxaad ku baaqdaa gogol qaran oo aad ugu yeerto cid waliba oo talo iyo tayo ku soo kordhin karta xaaladda uu dalka marayo maanta. Gogashaas ha noqoto mid furan oo shuruud la'aan ah dhankaada iyo sidoo kale dhanka mucaaradka labaduba. Madaxweyne, waqtigan ma ahan xilligii la is eeg eegan lahaa ama la is eedeyn lahaa, ee waa xilligii xaaladda noocani ah loo midoobi lahaa. Waxaan kaa rajaynayaa inaad noqoto odaygii qaranka oo aad meel iska dhigto wax waliba oo dalka iyo dadka kala qaybinaya. Marka la eego baaqa uu soo saaray agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, qodobka ah madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad meel iska dhigto wax waliba. Dabcan waxaa ka qayb ah arrimaha masiiriga ah iyo danaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabsoomidda, sida ay sheegtay, doorashooyinka qof iyo codka ah. Laakiin su-aashu waxay tahay oo ay isweydiinayaan dadka rogroga arrimaha siyaasadda, ma Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa meel iska dhigaya damaciisa doorashooyinka iyo sidoo kale waxa kale ee isaga uu go'aansaday? Mase dhici kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaado tanaasul? Soomaaliya maanta waxaa lala socdaa siyaasad ahaan dalka inuu kala qaybsan yahay, oo waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland, horeyna waxaa u maqneed Somaliland. Qaran Soomaaliyeed oo in ka badan saddex maamul ay ka maqan yihiin. Dabcan qof waliba oo xaqiiqa oo darasi kara waa uu dareysan yahay xaaladaasi adag oo ay Soomaaliya ku sugan tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedeymaha kale ee dulhoganaya waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo wax waliba aniga ayaa sameynaya. Laakiin marka laga hadlayo qaran, dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan in shakhsi keligiis uusan waxba qaban karin. Ra'iisul wasaare, wasiir, agaasime, guddoomiye gobol iyo cid waliba oo dowladda ka tirsan waxaa lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqadeeda inuu isagu qabsanayo. Waxayna taasi keentay baa la leeyahay anigaa yidhi marka uu yidhi madaxweynaha in dalka uu galo maanta marxaladan adag oo walaaca xooggan laga muujinayo.
Maamulada qaarna wixii ay xaqa u lahaayeen ee arrimaha masiiriga ayaa lagu cidleeyey oo aysan dowladdu ka talagelinin. Ugu dambeyntiina, hoteelada Muqdisho waxaa ka soconaya shirar xasaasi ah oo ay isugu yimaadeen saaxiibada siyaasiyiinta ee Soomaalida oo ay u badan yihiin mucaaradka. Xildhibaano ayaa ka mid ah, siyaasiyiin waaweyn ayaa sidoo kale qayb ka ah. Marka la furo bisha barakeysan ee Ramadaan oo afka la furo oo uu Ramadaan ka dhammaado, waxaa la filan karaa tallaabooyin waaweyn iyo isbedelo kale. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkana muuqaalka la gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.